Munaasabadda daahfurka bandhigga buugga nabadda Gaalkacyo oo ay soo agaasimeen Madasha Nabadda iyo Isdhexgalka Gobolka Mudug, oo iyagu door weyn ka qaatay nabadda iyo isdhexgalka bulshada gobolka Mudug ay xilligani ku naaloonayaan, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland oo isugu jiray heer degmo, heer gobol iyo wasiiro, aqoon-yahano ka socday jaamacadaha Gaalkacyo qaarkood iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Gudoomiyaha Madasha Nabadda iyo Isdhexgalka Gobolka Mudug, Maxamed Sheekh Siciid, oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ayaa sharaxaad ka bixiyey buugga nabadda Gaalkacyo ee munaasabadda lagu daahfurayay iyo ujeedada rasmiga ee laga leeyahay buuggani.
Mudanayaal, marwooyin, annagoo ka duulaynaa fikirkeenna ah in magaalada Gaalkacyo ay noqoto magaalo nabada, Soomaaliya dhan ay kusoo hirato, ay noqoto magaalo u tartami karta inay waxaa weeye caasimadda Soomaaliya ama caasimadda labaad inay noqon karto, ayaan waxaan ku fikirnay inaan samayno wax magaalada Gaalkacyo sawirkii khaldanaa oo laga aaminsanaa dhinaca wanaagsan u jeedin kara. Marar badan waxaa laga yaabaa caawa haddii la arko book fair ba Gaalkacyo lagu qabanayaa, dadku inay nagu xifaalayaan oo yidhahdaan, "Maxay kusoo bandhigayaan? Ulo iyo tooreeye wax miyay kusoo bandhigayaan?" Marka si sawirkaas khaldan dadku naga aaminsan yihiin meesha looga saaro, Gaalkacyana nabadeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda iyo horumarkeeda usii xoogeyso, ayaa waxaan ku fakernay inaan keenno bandhig buugeedka, bandhig nabadeedka buugaagta Gaalkacyo ama Gaalkacyo Peace Book Fair, kaasoo aan rajeynayna insha Allahu tacaala ahdaafta aan ka leenana ay tahay inuu xoojiyo isdhexgalka iyo nabadda bulshada gobolka Mudug.
Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa aragtidooda ku aadan buugga nabadda Gaalkacyo ka soo jeediyey xubno ka socday aqoon-yahanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwa xusay in nabadda iyo isdhexgalka Gaalkacyo sidii loo sii xoojin lahaa uu door ka qaadanayo. La guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo Maxamuud Cabdinuur Aadan, ayaa iyaguna dhankooda bogaadiyey daahfurka buuggan, iyagoo uga mahad celiyey Madasha Nabadda iyo Isdhexgalka doorkii ay ka qaateen amniga iyo nabadgelyada xilligani ay ku raaxaysanayaan shacabka magaalada Gaalkacyo.
Bandhigga buuggan ee saaxiibkay Maxamuud Cabdinuur iyo aniga iyo mas-uuliyiin kale ee kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug ay goobjoogga ka yihiin, waxay farxad weyn nagu tahay Meyer Cabdinuur saaxiibka iyo aniga meeshii Gaalkacyo la keenay ee saaxiibadii naga horreeyey ay soo gaarsiiyeen, maamuladii iyo dhaqankii iyo dowladdii iyo dhammaan dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii iyo hooyooyinkii iyo dhammaan inaysan gadaal kaga noqon ba xoogga saarnay insha Allahu tacaala. Higsiga hadda aad ku soo istaagteen halkan aad ku keenteen afurkiis inaan marnaba ina ka niyo jibin insha Allah, meesha iyo meel ka xoog badan inaan gaarna Ilahay ka rajaynaynaa.
Qof walbow, nabaddii quruxda badnayd oo aynu waxa weeye ka wada shaqaynay miro dhalkeeda baynu joognaa. Miro dhalkeeda haddaynu joogno, mar walba inaan nabad nabad ku celcelino maaha. Nabaddii waa haysanaa, iyada inaan xagsanno kow, aana ka fakarno sidii horumarka magaalada looga wada qayb qaadan lahaa.
Xildhibaan Yunis Maxamed Shaare, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Galmudug, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Mahad Caabi Ciise, ayaa iyaguna soo dhoweeya buugga nabadda Gaalkacyo ay soo agaasimeen Madasha Nabadda Isdhexgalka gobolka. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.